Wadaadka Sheekh Hebelow saxaaradiisa kaadidiisa u qooshaa dadka, asay malabsadaan, asay maaragtay dhuuqaan. Qof culimaa iska dhaafe, qof waalan xataa ma dhihi kariya. Ilaah inkuu dhaarshiya.
Maanta waxaa lagaa rabaa hadalkii waa ka ayadoo nin weliba wadaadadiina waaweyn ka midu ou leeyahay. Waxaa lagaa rabaa marka hadalka ninka soo naqliyay waa Shacraani. Shacraani wuxuu yahay inaad sheegto, ma nin waalana, ma nin dacaayadeeyey suufiyada, ma nin gaaladii waxaysan Nabi Maxamed ku dacaayadeyn ku dacaayadeeyaa, suufiyada ku dacaayadeeya? Adaa jawaab lagaa rabaa. Welibana waxaa laga sheegaa waa nin leeyahay weli min awliyaa illaahi waay, oo waxaan karaamo looga dhigayo. Adaa lagaa rabaa marka taasna jawaabteeda inaad iswaafajido.
Culimo saas muu hadashaa horta?
Sheekhu waa sheekhaygi, kitaabkuna waa kitaabkii awliyada looga warramay, warkaanuna kitaabkaanu ku yaallaa, foolxumadaana waa tahay. Haddana ninkii kitaabka ku qoray waa fiican yahay, kitaabkii lagu qoray waa fiican yahay, sheikhii waxaan sameeyey waa weli, qaadimkii waxaan cunay waa weli, laakiin waxaan diidaynaa in Soomaaliya lagu sheego. Adoo Soomaaliya Soomaaliya aad ku sheegto ayaan diidaynaa, lagaaga qanci maayo, sheikhu.
Oo maaragtay, maxaan idhahdaa, yaan wax aan caqli ahayn yaan lagu hadlin.
Waxaan aaminsanahay ragga qaar ka miduhu waxaan inay ka warqabaan oo ay dheelahayeen, war shiikhow, waxaan waa jiraane, waxaan waana ceebta ragganaga qaar ka mid ah, waxaan hoos u sheeg, kor ha u qaylin, inay dhihi lahayeen aan aaminsanahay. Se rag badan ayaa kamid waa ogyihiin waxaane. Haddii xataa ku cuslaata raggaas inuu weydiiyo, waxaa xataa uga fududeed inuu aniga soo raadsho, taleefonkayga soo goobo, war shiikhow, waxaasaan kaa maqlay, waxaasaadna sheegtay, waxaas xaggay ku yaallaan inuu yidhaahdo.
Laakiin dadka intuu ninka warkaas isagoo ku hadlaya inta dhegaysteen, dadka weli oo wadaad u yahay kuwaasaa igala sii liita.
Hadda waxaa la rabaa inaad ka jawaabto hadalkan meeshaanu ku qoran yahay, iyadoo baktigii la cunay, welibana loo aaminsan yahay inay xalwo tahay, weliba xalwo kulul iyadoo ah, in iyadoo loo aaminsan yahay la cunayaa meeshaan ku taal, nin weliya oo owliyadii suufiyada kamid a inay ka dhacdaa ku taalla, khaadimkiisii inuu waxaan cuna ku taalla meeshaan, shiikhii Shacraani yahay inuu waxaan soo qoro kitaabkan Al Anwaar Alqudsiya ah uu kusoo qoraa meeshaan ku taalla. Ka waran dadka waxaan inta loo soo qoray dhegeysaa waxaan ee kitaabkan u aaminsan kutubta owliyada ka sheekayda inuu kamid yahay, sheekha qoray iyo waxa laga sheegay warkan laga sheegana khaadimka iyo sheikhuba inay owliyada Ilaah yihiin, dadka u aaminsan oo kitaabkan kilkisha ku haysta oo nafacana Allahu bicilmihi ku gabagabaynaya markay akhriyaan, maxaad ka aaminsan tahay? Noocay noqayaan iyagu?